Iyadoo la filayo inuu berri si rasmiya isu casilo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay indhaha siyaasaddu ku sii jeedaan cidda hoggaanka golaha la wareegi doonta. Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa lagu tilmaamayaa inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilkaas. Waa kuma Muuse Xaaji Cabdi Ducaale? Muuse Xaaji Cabdi Ducaale waxa uu ka mid yahay haldoorkii doorka muuqda ka soo qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo dhaqaale iyo dadaalba ku bixiyey mashaariic horumarineed oo bulshada wax weyn u taray. Waxaa si gaara loogu yaqaanaa howlaha samafalka iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha buundooyinka iyo biriishyada waaweyn oo isku xidhay deegaano kala duwan, kuwaasi oo uu ku bixiyey boqolaal kun oo dollar, islamarkaasina wax weyn ka beddelay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dhanka kale, waxa uu muddo dheer taageero u fidinayay bulshada danyarta, isagoo ka qayb qaatay mashaariic samafal iyo horumarineed oo laga hirgeliyey qaybo kala duwan oo Somaliland ah. Waayo aragnimadiisa, kaalintii uu ku lahaa dib u dhiska dalka iyo sumcadda uu ku kasbaday adeegga bulshada ayaa ka mid ah sababaha loogu tilmaamayo inuu yahay musharax si weyn loogu saadaalinayo hoggaanka golaha guurtida Somaliland. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.